Culimada gacanta ku haysa masjidka Xirsi Gelle oo ku yaala xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa u dhow buurta kala jeexan ayaa bulshada islaamka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka masjidkan oo la bilaabay. Haddaba qaar ka mida guddida gacanta ku haysa dhammaystirka masaajidka ayaa ka warbixiyey, waxaana yidhaahdeen:
Masaajidkan oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda 150-ka ee u dhow buurta kala jeexan, waxaa bixisay dhulkan oo waddada 150-ka haysta oo laba jaga ah gabadh muxsinada oo la yidhaahdo Shuun Xirsi Geelle. Dhulkaa labada baloodhihii wuxuu taagnaa qiimihiisu 300,000 oo dollar. Waxay garatay inay Ilaahay dartii ula baxdo oo ay masaajid ka dhisto. Kadib markay masaajidkaas ku waqfiday dhulkaa labada baloodh ah ee 150-ka haysta, masaajidkii waa la qiimeeyey. Masaajidka qiimihiisu wuxuu noqday 256,000. 20,000 nin muxsina ayaa yidhi anaa ku darsanaya iyo minaaradda. 236,000 baa soo hadhay. Iyada oo dhulkii bixisay intaa leekaa, waxay ku dartay iyadu 118,000 oo dollar. Ilaahay dartii masaajidka in loogu dhisay u bixisay. Masaajidkii markaa imika halkaas ku yaallaa. Masaajidkuna markaa 118,000 oo dollar la bixiyey. Waxaa baaqi oo hadhay 118,000 oo dollar oo kale si uu u dhammaystirmo, uu noqdo masjid jaamac Ilaahay dartii loogu cibaadaysto oo dadka muslimiinta wax ku bartaan oo diinta laga faafiyo oo xaafaddan ay ku cibaadaysato. Sida awgeed muslimiinta ay dhegaysanaysa meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, haddii meel ay maqlayaanba ay joogaan, waxaan ku codsan lahaa inay ka qayb qaataan masaajidka dhismihiisa. Nin waliba wuxuu ku darsan kara oo ku darsan karo.
Masaajidkani waa guri Ilaahay, mana kala lihin. Guryaha Ilaahayna, sida Ilaahay sheegay, waxaa camira dadka ahluliimaanka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waxaa guryaha Ilaahay camira, dhisa, ku cibaadaysta, ka shaqeeya waa dadka Ilaahay rumeeyey iyo maalinta aakhiro. Markaa waa beyd Ilaahay aynu ku wada cibaadaysanayno, aynu wada leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo oo ha u aqbalo dadka ee dhulka bixiyey ee 50%-kana ku darsaday iyo walaalkeena kale isaguna ku darsaday minaaradda iyo 20,000 ee doolar. Waxaynu jecel lahay inteena kalena inaynu kala qayb qaadanno.
50% ayaa hadhsan. Waa masaajid aad iyo aad u weyn oo balliciisu uu yahay 36 iyo dhinac 18. Wajahadaas laamaydii weyneed 150-ka haysatana wuu leeyahay. Waxaynu aad iyo aad ugu baaqaynaa dadka muslimiinta, dadka ahlu khayrka, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala gacantooda waxgeliyey inay wax ku darsadaan masaajidkaasi, aakhiradooda ay u sii dhigtaan. Meel la gashado meelaha ugu mudan ayuu ka mid yahay masaajidku.
Wixii walaal haddaba aad heli karaysaan si loo dhammaystiro masjidkaasi oo ka mid ah guryaha Ilaahay si loogu cibaadaysto, ugu soo hagaajiya lambarada iyo ciwaanada shaashadda idinka muuqda.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.